Guddiga hirgelinta doorashooyinka maamulka Hirshabelle ayaa shaaciyey inay dib u dhigeen doorashada laba kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Jowhar, kuwaasoo isumadoodu tahay Hob 70 iyo Hob 115, islamarkaana guddigu hore u shaaciyey bilowgii bishan Febraayo. War qoraal oo ka soo baxay guddiga doorashada Hirshabelle ayaa lagu sheegay in sababta labadan kursi dib loogu dhigay ay tahay in guddiga xalinta ergada labada kursi aan laga helin labadii jufe ay lahayd kuraastu. Guddiga doorashooyinka Hirshabelle ee wuxuu la wadaagayaa shacabka Soomaaliyeed in dib u dhac ku yimid doorashada labada kursi ee ay sumadoodu tahay 70 iyo 115 ee ay guddigu hore u shaaciyeen, kadib markii guddiga xalinta ee ergada labadaasi kursi aan laga helin labadii jufe ee ay lahayd. Guddiga doorashooyinka Hirshabelle ayaa dib ummadda Soomaaliyeed ula wadaagi doona jadwalka cusub insha Allah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska guddiga doorashada Hirshabelle. Kuraastan dib u dhacu ku yimi ayaa sida qorshe u ahaa waxaa lagu waday inay doorashadoodu dhacdo Axadda soo socota, waxaana labadan kursi ku kala fadhiyey 4tii sane ee lasoo dhaafay Aadan Cali Xasan iyo Cali Maxamed Cumar. Shafiic Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.